15-kii hay-ad reportkii shala soo baxay, 22 milyana la lunsaday oo si khalada loo isticmaalo. 21 milyan maxkamadeynteedii hadda socota oo waa maqantaha la leeyahay. War haddii waxaas aan hanti dhowrka la daba dhigin oo shaqadaas la siinin, yaa noo ilaalaa dalka? Yaase noo maqan? Laakiin wixii hadday iska noqdaan wax absolute power, wasaaraddii maaliyadda ayadu qofkay rabtana soo siinayso, xisaabiyihii guudna awooddiisii ay maqan tahay, oo la yidhi waa xisaabiyihii guud ee wasaaradda maaliyadda, ma ahan xisaabiyihii guud ee qaranka meeshu ka aalaa oo madax bannaan oo awoodaha PFM-ka ku jira la samey lahaa. Waa ogtihiin xisaabiyaha guud in wasiirkii wasiirkan ka horreeyey oo suspension sii, soo ma ogdin inuusan madax bannaanayn? Sidaas daraaddeed, annagoo taas ka taxadarayn baynu xaqiijinnay inay xafiisyada iyo lacagta baxaysa iska cross-check gareeyaan. Waxaa intaas dheer oon ku soo darnay, fiiriya, farqad kale oo aan ku jirin oo ah in dakhliga la aruurinayo hanti dhowrka uu door ku yeesho, oo ah buugaagta dakhliga lagu aruuriyo inuu istaambeeyo ka hor inta aan dakhli lagu soo aruurin. Kuma jirin, annagaa ku soo kordhin. Sababtay tahay, waxaan aragnay hanti dhowrku inuusan wax dowra ku lahayn dakhliga, keliya ay tahay kharash bixinta. Waxaa ogtihiin hadda 15 hay-adoodaa la baaray, 69 hay-adood oo ayuu ka kooban yahay dowladeennu. 15-kii hay-adood reportkii shala soo baxay, 22 milyana la lunsaday oo si khalada loo isticmaalo. 21 milyan maxkamadeynteedii hadda socota oo waa maqantaha la leeyahay. War haddii waxaas aan hanti dhowrka la daba dhigin oo shaqadaas la siinin, yaa noo ilaalaa dalka? Yaase noo maqan? Annagoo taas ka taxadaraynaa qodobkaas siinay guddoomiye Cawadow. Clarificationku saas waaye. PFM lawgaasaan akhrinay, qodobka 11aad, halkaasaan refer garaynay. Ujeedku intaas waaye, clarificationkan intaas waaye. Doodihiinna ugu dambayntii wixii ay ku dhammaadaan ayaan ku compile garaynaynaa, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihin.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka, adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.